Bismi illah, asalaamu calaykum. War khiyaarta, waa idin salaam, waa Babraqiis iyo mar kale. War wax kalaa soo baxay. Waxaa la yidhi kelmad cabtooy cabtooy, Ilaahu waa kaa magan gallay. War maa maxay waxa kan? Goor buu khamri xalaal noqday? Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, waa khatar. War maamulo, maxaa idin helay? Maxaa maamul ka sheeganaysaan? Waxaa idin leeyahay, awal shay, maamul kasta gobolkuu joogo waa inay soo gelin wax Ilaahay xaatinimay. Qaad inuu idiin soo gala maaha, khamri inuu idiin soo gala maaha, mukhaadaraad kaba daran. Dhammaantaas khadadka ka xirta oo mas-uuliyiin waxay idiin shaqaynayaan, mas-uuliyiin ha noqdeen oo laftigooda dabagal ku sameeya. Wixii aan daacad ahayn dhegta qabta, tuura. Inta daacad ah urursada. War dad jiro oo muuqda noqda. Waxaa soo haray dhallinyaradaas, meelaha ay ku cabcabaan xira, see u furan yahay. War Ilaahay haddaa caro gelayso, keef nabad iyo khayr u haysanaysaan? Caradii Ilaahay baa halis u nahay dhammaan. Kuwa cabbaaya laftigooda qabta, sharciga barsiiya, marka hore u diga, dhaqan celin u sameeya. War waa idin salaamay. War sidaa isu dhaano. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Somali Peace Association, nabaday.